Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa mar kale walaashin Sacdiyo Xirsiyan iyo wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Waa mar kaliya maalintaydii, jadwalkaygii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa soo nabad kacay. Sida ujeediin, meeshaana wejiga iska soo dhaqdhaqanooya, waa soo caadaysanaya, maadaama aan maxaa la yirahdaa quraac karsanaynin oo soomanahay. Soo gymka u socdaa insha Allah. Waa maalinkii ugu horreysay anoo soomana gym aadayo nolosheyda. Soo waa kaasa marka maalintayda siday ahayd iyo xaalkayga, jadwalkayga halkaan igala arkay insha Allah. Waan soo kacay jas, waan soo mataqaanaa cadaystay, waa soo weji dhaqday, waa soo weesaystay, bacdin kareemkayga iska soo marsaday, kadibna gymkaa soo aaday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kanaa markaan gymkayga soo gaaray insha Allah. Marka waa kaasa, maasha Allah. So waa kana meeshaan marka wax yaraa meeshaan 10 daqiiqa camal aa isku leenayaa si aan markaas kadibna aan u galo mataqaanaa galaaskayga insha Allah. Soo maalintii ugu horeysa maadaama ay ahayd, maanan maleyneyn sidaan inay noqonayso, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, saaid igumay adkeyn. Waxyaalo badan maanan soo sameyn, waa kasoo tegay intuusan energyga saaid iiga dhammaanin, laakiin maasha Allah xoogaa waxaan ku yiri naag adagaas kasoo dhigay. Kadib xaafaddaa iska imaaday, waa iska nastay, duhur duhur ay ahayd markaan. Marka waa soo tukaday maqribkii, biyahaygii, timirteydii aa soo cabay. Soo waxaan kasoo tuuranaya waa wax yaroo chicken iyo shaax insha Allah, maadaama aan haysto qudaar iyo maxaa la yiraahdaa to sareen ii karsan yihiin. Soo wax badan inaa karsada ma u baahni, soo maha? Marka waa kaasaa, marka wax yaroo simple isku soo sameysanaya insha Allah. Maqligaygaa soo qaatay, wax yar saliida kusoo shubtay, basal iyo waxaa kusoo shubtay maxaa la yirahdaa laba xabo toona soo jarjaray, waa isku soo daboolay wax yar. Kadib maasha Allah waatana marka iisoo yara guduudatay, waxaa kusoo darsaday digaageygii sida arkoosiin. Kadib waxaa kusoo darsana waxaa waaye kabsar caleen iyo toon yar oo isku diyaarsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaa sameyn doonaa dhammaan xawaajiyaashiisii aa kusoo dardarsanaya aa ugu talagalay. Xawaajiga digaaga kusoo daray, waxaa kusoo darayaa maxaa la yirahdaa miceeye maasha Allah. Waxaa kaloo kusoo darayaa huruud insha Allah. Sidoo kaleeto waxaa kusoo darsanayaa babriika mise barbarooniga oo qalalan oo la shiiday. Kadib filfil yaraa kusoo dare. Bacdeen waxaa sameynaya kusoo darayaa maxaa la yirahdaa, waa soo walaaqaya si fiican, haddana usoo walaaqaya insha Allah. Waxaa waaya dhinac walba aan ka gaarsiinaya xawaajiga iyo dhandhanaanka. Marka waa kaasaa, maasha Allah tabaarakallah. Kadib waa soo daboolay, in yar aa soo daboole. Bacdeen maasha Allah waa kusoo laabtay, waa ujeediin, wii soo khalaysmaday, wii soo bislaaday. Hadda waxaa kusoo darsaday wax yar oo far iyo suul miyaa la dhahaa mise qaadada afkeeda oo ketchup ah, wax yar oo barbecue sauce. Waxaa kaloo kusoo daraa wax yar oo soya sauce, dhandhanaan yar iyo waxaan ku yiri maasha Allah sauce yar oo maasha Allah kusoo baxaa maahno. Waa kaasaa marka maasha Allah diyaar uu ii yahay, wax u dhiman ma lahan. Barbarooni yaraa kusoo daray, qudaar kale maanta inaa ku dara ma iga haynin. Soo waa kaasa, saasuu diyaar ku yahay. Bacdin dhinacaas kasoo dhigtay, waa soo dabooshay maasha Allah. Kadib waxaa sameynayaa digsigeyga kala dabka soo saaranayo, shaaxa karsanaya. Soo caleenteydii, sokorteydii, xawaajiyadeydii waxaa ka wadaa maxaa la yirahdaa heylheylkii iyo aa kusoo dardarsaday iyo sokortii. Kadibna meeshaana waxaa kusoo kululeysanaya ama kusoo shubanaya maxaa la yirahdaa to sareenkeygii. Soo sareen yar iyo waxaa isku darsanayaa maxaa la yirahdaa to misir. Marka maasha Allah way isku kay balance garoobayaan labadaba, faa'iido badan aan ka helaa, waana cuntada dalaga soo maha oo dhulka Ilaahay kasoo saaray. Soo waa kaasa marka mid walba ay miisaamayaa, hal xabo dheer inay raacdo ma rabi, waa ujeediin. Qudaarteediina dhinacaas ayadana kasoo saartay, maasha Allah tabaarakallah, waa arkoosiin. Kadibna chickenkeygii ayadana dhac kusoo siistay dhinaca kaleeto. Waa kaasa marka saxankeygii waa ujeediin, uu dheelitiran yahay, uu dhammaystiran yahay. Maanta waxa ugu qaalisan oo dhinaca ii saaran oo aan isdhihi karana waa chickenkaas. Inta kaleeto waa waxyaala iska fudfudud sooma. Soo markii loo fiiriyo dietka, dadku inta badan waxay dhahaan waa qaali. Yes, waxyaalaha qaar waa dhib badan yihiin, waa qaali. Ukunta iyo chickenka iyo markaa rabtid maalin walba inaa cuntid, xoogaa qarashaa kaa galaya, laakiin still waa isku dayi kartaa inaa waxyaalaha qaarkooda insha Allah Ilaahina nii fududeeyo. Soo waa kaasa shaaxayga waa soo karsaday, caano yar oo caano lo ah kusoo darsaday, maasha Allah tabaarkala, diyaar uu yahay. Dhaka jibi yaraan kusoo tuurtay, waa kaasaa marka saasuu diyaar iigu yahay maasha Allah. Kadibna cuntadeedii halkaas kaaga soo cunayaa. Kabacdina waxaa waaye maxaan ii haree muuqaalka cod idii soo saaray insha Allah. Muuqaalka like ii saara, meel dheer suu gaaro muuqaalkan. Muuqaalka xigintaa ku kulmayna dhammaanteen waxaan iiga tegayaa kheyr badan iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.